Ayuu markii dambena sidaa yidhi. Dee ridaa sidaa iyo saasaan ku waday.
Ma noqonayso, waad ogtay meesha daabaxa.
18 qoys baa neefka adhigaa intaanu shirkadda gaadhin wax ka cuna.
Jamhuuriyadda Somaliland waa wadan dhaqaalihiisu uu ku xidhan yahay xoolaha nool sida geela, adhiga iyo lo'da, waana lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland. Haddaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kurgolay dhaqdhaqaaqa seylada weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa oo xilligan la circiraysa meerisyada kala duwan ee xoolaha sida adhiga, geela iyo lo'da, kuwaas oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka iyo wadamada jaarka la ah Somaliland, islamarkaasina u iib keenay seylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale seylada waxaa ku sugan ganacsato kala duwan oo ay ka mid yihiin kii xoolaha keenay, kii iibsanayey, kii dilaalayey iyo kii sii iibinayey iyo kii dhoofinayaba. Halkan waxaa ku sugan xoolaha nooca loo yaqaano daabaxa, kuwa dhoofka iyo kuwa loogu talagalay in lagu ducaystaba. Haddaba dhaqdhaqaaqan suuqan xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa guud ahaanba caasimadda Somaliland, iyadoo oo lagu guda jiro xilliga mawsimka xajka. Qaar ka mid ah dadweynihii halkaasi ku sugnaa islamarkaasina kala iibinayay xoolaha nool ayaan wax ka weydiinay bal dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa in ay warbixin naga siiyaan.
Wuu wanaagsan yahay sayladda xoolaha, aaminkuna si wanaagsan buu dhoofayaa, maasha Allah, alxamdulilah, si wanaagsan baa loo kala iibsanayaa, ahmikuna si wanaagsan buu socdaa iyo wixii ariga maasha Allah, alxamdulilah, marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Xilligan aanu ku guda jirno xilligii mawsimka xajka amaba xoolaha loo dhoofinaya xajka, Sacuudiguna inoo furay in xajka la geeyo xoolaheena, bal muxuu kaga duwan yahay xilliyada kale?
Si wanaagsan buu xooluhu socdaan, alxamdulilah, macaa ariga waa la iibsanayaa, markaa maasha Allah weeyaan.
Bal waxaad iga warantaa Cabdifitaaxow, halkan iib baa ka dhacay, goobjoog baan u ahayn, waxa lagu kala iibsanin anagu ma aan fahansanayn, maxaa see wax u kala iibsan?
Sixir wanaagsan baa ariga la kala sanayaa, dhowr iyo $60, $70, 71, si wanaagsan baa arigu socdaa, maasha Allah.
Axmedow, maadaamaad in badan halka joogtay, sayladana aad xaaladeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda la socotay, bal shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa u soo shaqa taga halkan, bal tiradooda, maadaama aan arkayno inay dad badan halkan joogaan, bal qiyaastii imise qoys ayay quudisaa waad malaynaysaa?
Markaan misaal kuu soo qaado, si cilmiyana markaan kugu soo qaado, halkaa neefka adhiga ahun baynu ku qiimaynaynaa. Neefka adhigii markuu soo guurayo 6 qoys baa ayaa wax ka karsada. 6 qoys ayaa halkuu ka soo guuraya dabka looga saaraa wax. Markuu digadaa soo galana 6 qoys baa dabka looga saaraa. Shirkaddii markaa muu gaadhin. 6 iyo 6 waa mise? Soo 12 maaha. 6na halkanay dabka looga saaraa. 18kaasi oon cashuurta dawladda ku jirin iyo shaqaalaha dawladda ka shaqaynaya caafimaadku, 18 qoys baa neefka adhigaa intaanu shirkadda gaadhin wax ka cuna. Maya, 18 markaa 18kaasi markay annaga naga soo gudbaan shirkaddaa bilowdo, shirkadduna ilaa min Berbera mid roga iyo mid rara iyo gaadhi qaada. Hadda eeg neefka haddii la iscelcelis maalintii neefka 50 qoys baa dabka ka shita maalintii ilaa Berbera. Miisaalkiisa Ilaahay hayna tuso.
Markaa imika wallaahi xoog baa xooluhu qaali u yihiin, xoolo xoog ayay qaali u yihiin. Marka kale ahminku aana soconin, wixii Alla naga siiya alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naag waliba 10 carruur ku korisaa, oo waxaad aragtay dumar iyo rag iskugu yimid, dareeraa lagu wada koriyaa. Wixii Alla naga siiyo waanu ka helnaa, maasha Allah, maasha Allah, waan ka dharagnaa.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa xilligan sayladan weyn ee magaalada Hargeysa?
Suuqa aad buu fiican yahay. Waad arkaysaa waxaa dadweyne iskugu yimid, waxaasoo dadweyne xoolahaasay ka macaashayaan, xoolahaas nin walba wixii Alla ka siiya ka qaadaya. Wallaahi aad bay sayladda u fiicantay, aad bay u fiican tahay. Nabadgelyo fiican oo haysanaa oo Ilaahay nabadgelyo inoo dhaliyo. Halkaa haddaad lacagta xambaartaan cidisaa kuula hadlaynin. Nabadgelyo fiican bayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xilligan waxaan u joognaa adhi baan keenaa anigu, waan soo iibsadaa, waxaan ka soo iibsadaa Laaso, Go'da Weyn, Isku Dar, intaas oo meelood baan isu maraa. Ummad baa ka ceeshaysa, mid soo kaxeeya, mid rara, mid calaamadiya, mid daabaqadiya, mid gaadhiga soo saara. Ummad fara badan baa ka ceeshaysa. Ilaahay xoolahana wuu inoo barakeeyey.
Dee Ilaahay haydi tuso.
Bal sanadka ka waran barwaaqada iyo xooluhu neefka?
100% waa nimco. Maalin walba roobku wuu helaa. Geeduhu neefka adhiga way qariyaan dhulka qaar. Ilaahay baa loogu mahadnaqaya taas. Marka waxaan leeyahay dawladdu batroolkeedii weeye, adhiga ha ilaashato.
Xaaladda caafimaadka xoolaha haddii aan idinka warbixinno, waxa weeye caafimaadka xooluhu, xoolaheenu 100% aad iyo aad bay u caafimaad qabaan. Xoolaheenu aad bay u caafimaad qabaan, qiimahooduna meel fiican buu marayaa. Guud ahaan caafimaadka xoolaha si fiican baan u eegnay, aad iyo aad buu fiican yahay. Intaasaan idin siinaynaa warbixinta wasaaradda xanaanada xoolaha guud ahaan.
Yimaadeen xoolo daabaxa iyo xoolo dhoofa oo Sacuudiga ku wajahan, sibeed caafimaadkooda u hubisay?
Caafimaadkooda guud ahaan waxaa la hubiyaa marka ay fiilada soo galaan ayaa la jeegareeyaa. Sideedana reer miyigeennu reer walba wuxuu soo saaraa neefkii ka baxayay ee caafimaadka qabay ugu fiicnaa adhigiisa, kaasay soo saaraan. Wixii baabuurta wax ku soo noqdana xanaanadii iyo klinigii baa u furan, halkaasaan ku daweynaa. Wixii cuntada garan waayana halkaasaan ku daweynaa. Wixii kale wixii caafimaadka qaban baa la dhoofiyaa ama la qalaa. Xagga kawaankana dhakhaatiir baa inoo joogta, xaggana dhakhaatiir baa inoo joogta, Berberana dhakhaatiirtii baa inoo joogta. Intaasoo meeloodba xoolaha waa lagu sii baadhaa.
Ganacsade Aadan Baradho oo ah wakiilka ganacsadaha caanka ah ee dalka Sacuudi Carabiya ee Aljaabiri, islamarkaasina xoolaha ka dhoofsada Somaliland, ayaa ka waramay sanadkan sida xoolaha loogu dhoofinayo dalka Sacuudi Carabiya.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adhiguna waa yimaadaa, waa badan yahay, wuu wada naaxay, kii yaraa iyo kii weynaa waa wada naaxay. Marka waa maasha Allah weeye. Nimbada wuxuu haystay buu iib keenay, mid walbana waa laga iibsanayaa, mid nooc walba waa laga iibsanayaa. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqa baynu ku jiraa. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa nimcada Ilaahay aan ugu mahadnaqnay dhammaanteenba. Nimcada aan Ilaahay ugu mahadnaqno, Ilaahay waa inoo siyaadinaya siduu inoogu ballan qaaday. Haddaynu dee Ilaahay ugu mahadnaqno, haddaynu dee sideennii kibirro oo intaynu cayaar gudna fadhiidhaqda geynana khatarteeday leedahay. Allah inaga nabadgeliyey. Qiimo xoolo waa neef iyo dhinacii, lama meel uma goona. Waxa weeye 70 ilaa dhowr iyo 70 ayaa la siistaa, oo neefba intuu ku darsan karo, 70-ka neefba intuu ku darsan karo. Sida badan 70-kaa laga bilaabaa adhiga qabadka mooyaane. Kaa laftiisa si gaaraa loo iibsadaa, waa ka halkaa ku calaamadsan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.